Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Jubbaland ayaa si kulul uga hadlay xaaladda cakran ee ka taagan magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo halkaas uu ka dhacay dagaal saacado socday Isniintii. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo xildhibaano ka tirsan maamulka gobolka Gedo ee dhinaca Jubbaland iyo saraakiisha ciidanka Daraawiishta ayaa kulan isku yimid, waxayna ka hadleen xaaladda jirta. Cabdirashiid Janan waxa uu ka dhawaajinayay san dulqaadi doono wixii ka dhacay Balad Xaawo, islamarkaana tallaabo qaadi doonaan. Janan waxa uu ku dhawaaqay dagaal ay ka dhanaan ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Balad Xaawo, waxaanuu shacabka deegaanka ku baaqay inay iskaga baxaan magaalada si aysan dhibaato u soo gaadhin. Wasiirku waxa uu eedeyn u soo jeeday madaxweyne waqtigiisii dhammaanayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana uu ku eedeeyay inuu huurinayo dhibaatooyinka ka jira magaalada Balad Xaawo. Magaalada Balad Xaawo ayaa dhawaan ka dhacay dagaalo socda saacado, kaas oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo Soomaaliya, ciidamada hogaamiye wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dagaal ku eedeysay inay abaabushay dowladda Kenya, balse intaas waxay ka jawaabeen Kenya iyagoo sheegay inay ka madax banaan yihiin waxa ka socda Gedo. Wanaji Cabdicasiis Maxamed, warga Bush TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.